Mimi sio mjinga kama wakina Duale, ati wa Somalia. Yaani Wasomalia pia wanatishia mimi. Yaani mimi niko Kenya, Wasomalia wamekuja hapa Kenya, ati Wasomalia wananitishia Oria, ati kwa sababu ya Duale, wakina Oria Somalia. Mnatisha Mkenya asili mwenye amezaliwa, damu yangu, mama yangu.
Kenyaankii waxa ay wahanjabayaan islamarkaana ay u fakfakanayaan Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya. Waxay leeyihiin waxa ay duubsadeen xuquuqdii aan lahayn, hantidayna ay qaateen, deegaankayna ay xoog ku qaateen. Waxa ay doonayaan in afgembiyaan oo wadanka xoogna ugu qaataan. Tuugadii maalmaha mudaaharaadiisi xaalkooda wuu sii adkaaday. Soomaalidu cadowtooyo weyn ayaa loo sii beeranaya. TV-yadii wadanka Kenya waxa ay soo qaadanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wadanka Kenya ku jirta, waxyaabaha ay ka hadlaan iyo hadaladooda ay turjumaan oo ay soo qaataan, way buunbuuniyaan. Sidoo kale waxa ay u bandhigaan bulshadu iyagoo oo abuurayo kicin bulsho, islamarkaana Kenyaanka kala tusaayo in Soomaalidu ay yihiin qowmiyad xoogan oo Kenyaanka kusoo wajahan. Sidoo kale ninka taliyaha sirdoonka dalka Kenya maalin kasta warbixino ayay kasii daayaan oo ay ku sheegayaan in dadkan la dilayo, dadka la afduubanayo, la handadayo, islamarkaana la la-yahay in asaga uu ka dambeeyo oo uu Soomaali yahay, islamarkaana uu beegsanayo dadka Kenyaanka. Soo dhawow saaxiib, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh ee inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waxaan ku wadaagi doonaa xogo la yaab leh oo ka imaanaya dalka Kenya oo Soomaalidu dhexdeeda ah iyo Kenyaankaba ah. Soomaalidu way isdhigatay oo gebi ahaanba waxa ay ku fiday wadanka Kenya meel kasta, xitaa xaafadaha isku raranka ah ee Kenyaanku degan yihiin Soomaali aad ku dhex arkaysaa, ku dhex ganacsanayso. Meel kastay ku baahday, beeray samaysatay, dukaanay samaysatay, ganacsiyay samaysatay, dhul islaameed ay gadatay, deegaan dadkeeda uusan deganeen oo communitygeeda uusan deganeen ayay ku fiday. Nairobi meel kastoo tagto Soomaaliya aad ku arkaysaa, ushii la tuuran qof Soomaaliya ku dhacaysaa. Intaa waxaa dheer, Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya jacayl loo qabo kuma joogaan. Waxay ku joogaan lacagahoodu, sidoo kale qarashaadkoodu iyo sidoo kale duruufta ay ku sugan yihiin Kenyaanku. Waa hore ayaa lagu kala bixi lahaa, cabsi laga qabo dowladduna way jirtaa. Soomaalidu horta waa dad abaabul badan, wax kasta isku daya, meel kasta faraha la gala, wax abaabulo, wax kiciyo, ganacsi sameeyo, dhaqaaqo waaye ee shaqo ku mashquulsan sagaashanka meeshii tagaana ka dhex muuqdo. Kenyaanku waxay leeyihiin Soomaalidu way ballaaratay, way fiday, ganacsiay samaysatay, dhulkiina ayay xoog ku qaadanaysaa, ugu dambeyna dalka madaxweyne ay ka noqonaysaa. Ogow, 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor ma jirin Soomaali heli kara wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, wasiir hebel, wasiir hebel heli karo, taliyaha sirdoonka qabsan karo. Taa beddelkeeda ayaga ayaa la ugaarsan jiray, xaafadaha loo soo dhici jiray, lala bixi jiray. Weliba ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta aad ayuu ula jiray Soomaalida, kii kasii horreeyay kaba sii daran. Doorashadii 2013 iyo 14 wixii ka dambeeyey ayay Soomaalidu nafis heleen. Saa ay tahayna maysan awoodin inay xilalka waaweyn helaan. Ninka talada haayo oo William Ruto ah ayay abaal badan gashteen, soo doorteen, ay u heliyeen. Bedelkoodu wuxuu abaal mariyey in wasiirka gaashaandhigga uu siiyo. Kenyaanka ayaa ku buuqay, waa laga qaaday. Wasiir beeraha ayuu u dhiibay, waa lagu buuqay. Haddana wasiir caafimaad ayaa la siiyey, waa looga daba aamusanaya. Taliyihii sirdoonka ayaa la siiyey, waa looga harlayahay oo meel kasta waa lala daba taagan yahay. Soomaalidu cadowtooyo intaas la eg ayay beeranaysaa. Dadkii Kenyaanku waa lasii kicinaya. Weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, ninka xilka laga qaaday, waa nin dhib badan. Ninka la yidhaha Jango waa nin dhib badan, shiddo ah, hadda taageero badan helayo, tuugadiisu abaabulayo, isla markaana cadowga ugu weyn ka dhiganayo Soomaalida. Markii hore cadowga ugu weyn wuxuu ahaa in xukunka dalka lagu mudaaharaado, la kiciyo, soomaheen. Hadda bartilmaameedka koowaad waa Soomaalida, because of ninkani ayaga ayaa xilka ka tuuray, ayaga ayaa abaabul ku sameeyey, ayaga ayaa bulshada ku kiciyey, madaxdii mooshinkan ayaga ayaa ka keenay. Wuxuu taagan yahay Soomaalidu waa inaan marka hore ka takhalusnaa, waa inaan communitygooda iyo ganacsigooda iyo waxooda burburinaa. May tagaan Gaariso oo Wajeer may tagaan, maxaa keenay Nairobi? Ay leeyihiin Nairobi may leeyihiin. Deegow waa caasimadda dalka Kenya. Gaarisa iyo Mandheera iyo Wajeerna waxaa ka taagan calanka Kenya ayaa ka taagan, oo calan Soomaaliya kama taagno. Wadanka Kenya qof kastoo gobolku nool caasimadda madax banaanta wadanka waxbuu ka leeyahay, imaan karaa. Ay waxay taagan yihiin sidee community ugu samaysan karaan. Xaafadda Islii ayaa laga yaabaya oo ah dhaqaalaha mid kamid ah dhaqaalaha ugu weyn ee dalka Kenya meel kasoo xarooda kamid ah.
Oo ganacsiga soo socod arkayso Soomaalida iyo Kenyaatiga. Teeda kale, tan iyo Soomaalidu markay ganacsi samaysatay, community samaysatay, waxyaabaha dadka ugu weyn ee ku baahi beele ee ku indho qararsaday waxay ahaayeen waa Kenyaatiga, because of xaafad kasta waxaa ka shaqeeya qof Kenyaan. Ganacsi kasta, xitaa haddii aad maanta kabo inta miis saarato, aad laami geeskiis dhigato, waa inuu qof Kenyaan kula joogo, kula shaqeeya oo lacag kaa qaataa. Yacni waa la baahi tiri intaasaa la kafaala qaada. Haddii maanta Soomaalida Islii iskaga yaacdo, intay aadaya Kenyaanku? Ayagaa islaynaya, sooma? Haddaba marka madaxweyne ku-xigeenkani ninkii rabshadaha hadda dhacayo, dhalinyarada oon waxyaabaha quusta gelinaya ee xogaha soo gaaraya waxay sheegayaan dhalinyaradii Kenyaanka ahayd da-dooda ay ka yareed 25 iyo kuwa da-dooda ay ka yartahay 30 ilaa 20 udhexeeyo wax mudaaharaadaya waa ayaga. Horta jaamacaday kasoo baxeen, iskuullay kasoo baxeen, waxa ay sii tuuranayaan dadka meydka dhaqay lacagta sii tuuranayaan. Waxay leeyihiin, anagu waan dhimanaynaa, mudaaharaadkan ku dhiman karnaa, lacagtan waatan oo meydkan lagu dhaqi lahaa. Quusta intaas gaartay ee dhalinyaradu waxa ay muujinaysaa in wadanka la doonayo inay afgembiyaan oo ay xoog kula wareegaan. Raila Odinga inay Kenya intaan soo taagnaato, maadaama dowladii diriska burbureen, mucaaradka ugu weyn Raila Odinga ayuu ahaa. Ninkani horta qaab uu ku fiican yahay tanaasulka. Markastoo xaaladda cakirnaato oo dalku uu xaalad kala gaaro, wuu tanaasulaa. Hadda laakiinse ninkan kale asaga ka daro madaxweyne ku-xigeenka ah ma aha nin tanaasulo, waa nin dhib badan, shiddo ah, dhalinyarada abaabulaya, meel kasta tagaayo. Waagii hore waqooyiga ayuu ahaa, hadda bariga iyo koonfurta ayuu soo wareegay, uu taageero badan ka sameysanayo. Wuxuu abaabulaya dhalinyaradii, lacaga ayuu bixinaya, wuxuu rabaa in xukunka laga tuuro William Ruto. Raila Odinga nin tanaasul badan ayuu ahaa oo xaalad markay qiri qiri noqoto iska tanaasulo oo wadanka u tanaasul ayuu ahaa. Mucaaradka ugu weyn asaga ayuu ahaa. Hadda laakiinse nin kale oo ka fircoon ayaa soo baxay. Waxay u muuqataa kolley qaabka waxay ku socdaan hor Soomaalida bartilmaameed waa mar kastaba. Banaanbixii ugu dambeeyey, ganacsiyadii iyo dadka wax ay gaartay qof Soomaalida ay qayb ka ahaayeen, burburka waxbuu ka gaaray. Xaafadda sidaa lasoo gaarin maahan, deegaanada kale, Meru deegaan la yiraahdo, deegaan kale Lamu la yiraahdo, Kiambu, deegaano kale waaweyn oo ay ganacsi ku leeyihiin Soomaalida oo ay joogaan ayaa lagu bartilmaameysaday. Ayagaana tegay meesha oo kuma eka community Kenya Islii, meel kasta ayay ku fideen. Calaa kulli xaal, Soomaalidu cadowtooyo ayay beeranayaan, Kenyaanku way nacayaan, ayagana bartilmaameed waaye. Naftirkooda ma fadhiyaan oo ganacsi ayay sameynayaan oo qurbahaasay galeen, lacagay soo fadhinayaan, Kenya ganacsi ka samaysteen, dukaamadii, gawaaridii, mallka ugu weyn Africa ay samaysteen, BBS Mall oo Nairobi laga sameeyey. Marka waxay u muuqataa kulley xaalka la hadijiyo. Kenyana Soomaali hore u degneed, haddii la yidhahdo hala kala baxana, Soomaalida Kenya kolley weli dad gooni u goona meel ku xayir ma ahe, Soomaalida dhinac soo raaca. Haddii la yidhahdo naga baxa oo goost, haddii la yidhahdo, waxaan leeyahay, maxaad laba gol u noqoteen? Ma Somali region noqotaan? Waxaan ku daarayaa Aad Ducaale Bare oo la weydiinayo Somali region uu diidayo oo leeyahay Kikuyu region oo leeyahay ay ka xanaaqayaan. Yacni wuxuu leeyahay Somali region oo Ethiopia waa soo dowlad deegaanka Soomaalida annaga, laakiin wuxuu leeyahay Somali region mani anaga gobolaan nahay. Wuxuu taagan yahay Wajeer, Gaarisa, Mandheera, anaga macnaha wuxuu taagan yahay gobolaan nahay, hal gobol manin anaga. Waana faa'iidada waaweyn ee laga dhaxlay marka ay wadanku horkacayaan ama dhalinyarada ama ummadda Soomaaliyeed ay horkacayaan dad aqoon-yahano ah, wax bartay. Ninkan Faarax Macalin, Nuurdiinka iyo rag kaloo waaweyn oo ay xildhibaanada ka mid yihiin waa dad geesiyaal ah, ummaddu u adeegay, islamarkaana daacad ah, bulshada Soomaaliyeedna mas-uuliyaddeeda qaaday oo reer gaar ah mas-uuliyadooda qaaday. Waxa ay muujiyeen karti iyo hufnaan. Ninka la yidhaha Aadan Ducaale waa horta waa nin geesi ah, sababtoo Soomaalida wuu difaacay, dhan kastuu ka difaacay, dhabarku u xirtay, wax kastoo ayaga u cunumina wuu diiday. Waxay kutusaysaa inuu yahay nin hal adeeg leh oo lagu aamini karo, waddan lagu aamini karo. Muuqaalka like saar, aragtaada qaybta comment nagula wadaag. Sidee u aragtaa xaaladda Kenya, xaalad sii xumaanaysa, Soomaalida loo hanjabayo, ganacsigoodii iyo qaabkooda loo sii hanjabayo, ayagana ay isdhiganayaan? Aragtaada qaybta comment nagula wadaag, kana mid noqo saaxiibada ee nagu xiran oo subscribe soo channelkeena. Kumaasina daawashadaada waa inuu aragti dad.
Mimi sio mjinga kama wakina Duale ati wa Somalia. Yaani Wasomalia pia wanatishia mimi. Yaani mimi niko Kenya, Wasomalia wamekuja hapa Kenya, ati Wasomalia wananitishia Oria, ati kwa sababu ya Duale wakina Oria Somalia. Mnatisha Mkenya asili mwenye amezaliwa, damu yangu, mama yangu amepata mimba akiwa kwa shamba ya Kenya, amebeba miezi 9 akiwa kwa shamba ya Kenya, sperms zake zimemwagika Kenya, damu yake Kenya, mimi Kenya, kliniki Kenya, hospitali Kenya, takataka zingine kutoka kule Garissa. Nyinyi mnajua mimi ni nani? Nyinyi watu wa Somalia mnajua Nuru Okanga ni kusema nini?